Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ka bara hawada telefishinka qaranka ee Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waa Macalin Siciid Ibraahim Jaal iyo maadadeeni sayniskii. Waxaanu ku jirnay fasalka shanaad, cutubka labaad, oo kaga hadlayna xayawaanada. Qaybaha aynu hadda kusoo jirnay waxaa ka mid ahaa habdhisyada bini aadanku jidhkiisu leeyahay, sida habdhiska dheefshiidka oon kaga sheekeynay ama kaga hadalnay shaqooyinka habdhiska dheefshiidka, oo ah sidii cuntada u burburin lahaa ugana saari lahaa intii qashina. Waxaa kaloo soo baranay casharkan kii ka horreeyey habdhiska neefsashada, sida jidhkeenu u qaato hawada oxygeenta una sii daayo kaarboonka. Waxaan kaloo soo qaadanay habdhiska neerfaha oon kusoo qaadanay maskaxda, xagullada iyo dareenwadku siday u shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan soo qaadanay habdhiskii dhiigga, wareegga dhiigga aanu kaga hadlayno wadnaha. Xubnahiisuna waxaa ka mid ahaa wadnaha, unugyada iyo xididadoo kale ahaa halboolayaasha, tiftafyada iyo aroorayaashu siday u wada shaqeeyaan, sida jidhka loo gaarsiiyo dhiigga oxygen wata, tiftafyadu siday uga soo ceshaan, shaqooyinka wadnuhu qabto, sida sambabka dhiigga jidhka galaya ugu daro oxygeenta. Shaqooyinka habdhiska dhiigga, wareegga dhiiggana waynu soo qaadanay. Hadda waxaynu baranaynaa habdhiska qashinsaarka aadamiga. Marka hore waxaan isweydiinaynaa, waa maxay qashinsaar? Waa maxay qashinsaar? Qashinsaarku waa habka jidhku iskaga saaro qashinka ama wixii aanu u baahnayn uu dibadda iskaga saaro. Waxaana u xil saaran afar xubnood oo kale ah: kow, maqaarka, sambabada, beerka iyo kelyaha. Afartaa xubnood ayaa aadamaha u xil saaran qashinsaarka. Haddaan mid mid soo qaadno, maqaarka wuxuu saaraa dhidid. Sidoo kale sambabka wuxuu saaraa carbon laba oxide, beerku wuxuu saaraa maadada loo yaqaan urea, kelyuhuna waxay qashin saaraan kaadi, oo ah qashinsaarka ugu badan ee aadamaha. Afartaa xubnood ee kale ah maqaarka, sambabka, beerka iyo kelyaha ayaa ah xubnaha qashinsaarka aadamaha. Waxayna saaraana waa kaa aan ka hor qorno: maqaarka wuxuu saaraa dhididka, carbon dioxidekana waxaa saara sambabka, beerkuna wuxuu saaraa ureada, kelyuhuna waxay saaraan kaadi. Sidaasaan u baranaynaa haddii Eebba ka dhigo cashirkeena maanta ee arday. Cutubkan waa qashinsaarka. Waxaynu qaybtan ku baran doonaa habdhiska qashinsaarka aadamuhu. Habdhiska qashinsaarka aadamaha waxaan ku baran doonaa habdhiska qashinsaarka aadamaha. Markaa ardayda soo dhowaada, dhagaha fura, casharka u fiirsada. Marka hore waa inaad qeexi kartaa wuxuu yahay qashinsaar. Waa inaad qeexi kartaa qashinsaar ood ku sheegi kartaa waa habka ood leedahay uu jidhku iskaga saaro qashinka ay unugyadu soo saareen loo baahnayn. Waa inaad aqoonsataa xubnaha qashinsaarka. Waa inaad aqoonsataa xubnaha qashinsaarka aadamaha ee u xil saaran jidhkeena. Waa kuwee? Waa maqaarka, keliyaha, beerka iyo sababada. Waa inaad aqoonsataa shaqada xubnaha qashinsaarka. Shaqada xubnaha qashinsaarka waxa weeye siday jidhka uga saari lahaayeen wixii qashina een loo baahnayn. Qashinsaarku waa habka uu jidhku isaga saaro qashinka ay unugyadu soo saaraan. Qashinsaarku waa habka uu jidhku isaga saaro qashinka ay unugyadu soo saaraan.
Qashinada ugu muhiimsan ee jidhkuna waa carbon monoxide ka samaysma neefsashada, kaadida oo ka timaada kala burburinta cuntooyinka qaarkood, siiba borotiinada, biyaha iyo cusbooyinka aanu markaa jidhku u baahnayn, iyo sidoo kale beerka oo isna yuuriya saara. Okay, halkan waxaa ku cad dhuun, waxaa ku cad labadii sambab, sambabkii oo buufinay. Sambabku waa laba buufiye, markaa soo saara kaarboonka, qaatana oxygiinta. Markaa neeftu markay sanka ama afka marto, dhuunta ay marto, waxay tegtaa sambabka. Sambabkaas wuxuu u qaybsamaa dhuunyarada midig, dhuunyarada dhuunyare iyo dhuunyarada midig iyo bogga. Xagga kalena waa hunguriga iyo sambabka. Halkay sambabadu ku yaalaana waa laabta. Shaqada sambabkuna waa neefsashada, siduu usoo saari lahaa carbon aanan u qaadan lahayn, auna u qaadan lahaa oxygen, auna u qaadan lahaa. Isweydaarsiga neefuhu wuxuu ka dhex dhacaa kiishashka ku dhex yaala sambabkaad arkayso ayaa isbuufiya, dabadeedoo liilsama. Waa kiishash cayn buufimoo liilsan. Markaa waxay marna way ururaan oo waxay soo daayaan kaarboonka ku dhex jiray, marna way isbuuxiyaan oo waxay qaataan oxygentii uu qofku qaadanayay. Dabadeed oxygeentaas waxay raaciyaan halbowliya dhiigga tegaya jidhka. Dhiiggu markaa jidhka wuxuu galaa isagoo oxygen la socoto ayuu halbowluhu qaadaa, wuxuuna soo ceshaa waxaa intay u baahnaa jidhku. Markuu dhiigu qaato, inta saa'idka waxay kusoo noqotaa wadnaha iyadoo bilaa oxygeena. Dabadeedna sambabku sidaasuu ula shaqeeyaa wadnaha si uu oxygeenta u raacsho. Waaya, hawada iyo tiftafyadu oo qaab shabaq ahaaneed ugu meersan kiishash haweedyada biyaha waxaa loogu qash saaraa qaab uunbiyood. Halkan waxaa ka muuqda waa keli oo ka kooban dhuunyare iyo alfiyooladii, tiftafyadii dhiigga. Okay, kelidu markaa waa qaabkaasoo samaysan tahay. Waxaa ku dhaca dhammaan sharaabka jidhku aynu isticmaalo. Dabeedna waa halkaasaa lagu safeeyaa. Dabeedna wixii macdan ama nafaqa ah waa laga reebaa, wixii qashinay kelidaasi sii saartana wuxuu ka baxaa, wuxuu inooga baxaa sidii qashin ahaaneed oo kale oo kaadi ahaan ayuu ka baxaa. Wuxuuna ka kooban yahay alfiyoolada iyo tiftafyada iyo dhuunyaraha. Kelidu waa 10, waxay ka koobanta waa meesha lagu qasho saaro ama laga qasho saaro wixii sharaaba ee qashina. Waa kelidu waa halka saarta, waxayna shaqo u haysaa jirka, shaqo aada u muhiima. Hadday kelidaas shaqadeedu fadhiisatana, waxaa fadhiisanaya dhammaan nolosha qofka oo dhan way istaagaysaa. Kelidu waa aad bay muhiim ugu tahay aadamaha. Waaya, haddaan sii dhex galno, keliyuhu tiro ahaan waa labo. Waa labadaa keliyood ee labada hareere ku yaala. Waa kelidu tiro ahaan waa labo, leh midab cas iyo oonu eeg qaabka iniinta digirta oo kale. Waka waxaad moodaa digir oo kale, qaabka digirtoo kale leedahay. Boggay oo xagga hoose ku taallaa, halbowle keliyeedkaa mara. Kelida bidix iyo kelida midig baa la kala idhaa. Aroore keliyeedyaa mara, ilaa kaadi mareenka ayay ku xidhan tahay, ilaa kaadi haysta hoose ay ku xidhan tahay. Markaa kelidu tiro ahaan waa labadaasi oo leh mid cas iyo mid, waxayna qaabkeeduna yahay qaabka iniinta digirta oo kale. Waxay ku yaalaan dhabarka oo ah ubucda, waxayna ka sareeyaan sinaha. Dherarka keli kastaa waa ilaa 10 centimeter. Dherarka keli kastaa Waa ilaa 10 sentimitir. Sawirkan ama jaantuskani wuxuu muujinayaa sida kelyuhu ugu xidhan yihiin qeybaha kale ee habdhiska qashinsaarka. Sawirkani wuxuu muujinayaa sida kelyuhu ugu xidhan yihiin qeybaha kale habdhiska qashinsaarka, oo qeybaha kale ay ku xidhan yihiin waa kuwee? Dee kelyadu wixii ay soo sifaysay intuu xididkaa maro ayuu kaadi haystaa tegayaa, dabadeedna halkaasuu ka qashin saarmaysaa kaadidii. Halbowle keliyeed ayaa dhiigga geeya labada keliyood. Halbowluhu, sidaan hore u sheegna, waa xididada waaweyn ee dhiigga qaada. Markaa halbowle u gaara keliyadoo halbowle keliyeed laydhaha ayaa dhiigga geeya labada keliyood, wuxuuna dib uga soo celiyaa aroor keliyeed. Saan ognahay, dhiigga wadnaha waxaa ka qaada halbowlayaasha isagoo oxygen wata, waxaana kusoo ceshaa intaan loo baahnayn ee jirka kasoo noqotana waxaa soo ceshaa arooraha. Markaa tanna waa sidii oo halbowle keliyeed baa dhiigga geeya labada keliyood, waxaana dib uga soo celiyaa lagu yidhi aroore keliyeedyada. Kelidu haddaba waxay u qaybsantaa laba qaybood oo kale ah qeyb dibadeed oo qara yar iyo qeyb gudeed oo laydhaha medulla. U fiirsada ama aada u eega, ardayahay, casharka. Hadhow waa lagu weydiin kelidu imise u qaybsantaabaa lagu odhan oo leeli ama imtixaan kugu iman. Marka halkaasa lagu sheegaya, waa inaad maskaxda ku haystaa kelidu waxay u qaybsantaa laba qaybood oo kale ah qeyb dibadeed oo qara yar iyo qeyb gudeed oo laydhaa medulla, iyo qeyb gudeed oo laydhaa medulla oo kasii madow tii hore. Qeybta guduhu haddaba waxay ku xidhan tahay lisaha, sidaan sawirka hadda ku arkaynay. Sidaa sawirka ku muuqata waxay ku xidhan tahay lisaha. Waaya, sida sawir marka uu dhiigga kelidu, marka haddaba uu dhiigga kelidu wuxuu sii dhex maraa xidido marba marka kasii dambaysa sii yaraada ilaa ay gaadhaan tiftafyada. Tiftafyaduna waa xidido yaryar oo kasii farcamo oo kamida xididada dhiigga. Tiftafyadu waxay ku meersan yihiin qaybo yaryar oo dhiigga oo kala miira, lana idhaa nefroonada. Haddii hadhow lagu dhaa nefroonadu waa maxay? Nefroonadu waa tiftafyo yaryar oo kala miira, waa meesha kala miirta dhiigga kuna dhex yaala qeybta gudaha. Nefroonadu waa kuwa ugu muhiimsan ama kuwa dhiigga ka reeba walxaha dheeraadka iyo kuwa aan loo baahnayn. Nefroonadu waa dhiiggay kala miiraan, waxayna ka reebaan walxaha dheeraadka iyo wixii ama kuwa aan loo baahnayn. Walxaha qashinka ah ee hoorka ah ee la ydhaha kaadida. Kaadidu waxay tagtaa, kaadida tagta kelyuhu waxay sii dhex martaa labada lise. Waxay lisayaashu kaadida usii gudbiyaan kaadi haysta oo muddo lagu kaydiyo ka hor intaan la kaajin. Walxaha qashinka ee hoorka la yidhahda ee kaadida la yidhahda tagta kelidu waxay sii dhex martaa labada lise, waxayna lisayaashu kaadida usii gudbiyaan kaadi haysta oo muddo lagu kaydiyo ka hor intaan la kaajin. Waaya, shaqada kelyuhu haddaba waa maxay? Shaqada kelyuhu waa saddexdan, ardayay, halkaana u fiirso. Hadhow waxaa lagu weydiin shaqada kelyuhu waa maxay? Shaqada kelyuhu waxa weeye saddexdan oo ah: kow, inay dhiigga laga sidii dhiigga looga miiri lahaa walxaha qashinka ah, sidii dhiigga looga miiri lahaa walxaha qashinka ah. Labo, sidii loo hagaajin lahaa xaddiga biyaha iyo cusbada ku jirta jidhka, sidii loo hagaajin lahaa xaddiga biyaha iyo cusbada ee ku jirta jidhkeena, iyo sidii dib loogu nuugi lahaa walxaha muhiimka ah ee uu u baahan yahay jidhku. Saddexdaa shaqo ee muhiimka ah ayay kelyuhu jidhka u qabtaan oo kale ah: kow, sidii dhiigga looga miiri lahaa walxaha qashinka ah.
Labo, si loo hagaajin lahaa xaddiga biyaha iyo cusbada ku jirta jidhkeena, oo ay hawl dhan bay ka qabtaan. Sidoo kale waxaa dib loo iyo sidii dib looga nuugi lahaa walxaha muhiimkaa ee uu u baahanya jidhku ayay dib uga nuugaan dhiiggii ooy ku ceshaan jidhka, si ay wixii qashinka ana ay dibadda u saaraan. Markaa shaqada kelyuhu waa saddexdaasaa ugu muhiimsan. Iminkana waxaan u galaynaa beerka. Ma og tahay inuu beerku yahay xubinta ugu muhiimsan, kuwa ugu muhiimsan ee jidhka? Beerku wuxuu ku yaalaa horta xagga sare ee ubucda oo ka yar hooseysa bogga. Xagga yare sare ubucda ee ka hooseysa bogga. Beerku wuxuu ka samaysan yahay qaybo unugyaa oo iswada haysta iyo xidido dhiig oo laydhaa dacala beereed. Waxaa laynoo sheegay, arday ahay, beerku halkuu ku yaalo iyo wuxuu ka samaysan yahay. Beerku wuxuu ku yaallaa xagga sare ubucda oo ka yara hooseysa bogga. Beerku wuxuu ka samaysan yahay qaybo unugyaa oo iswada haysta iyo xidido dhiig oo laydhaa dacala beereed. Haddaba shaqada ugu muhiimsan ee beerku waa samaynta yuuriyada, taasoo ka dhalanaysa borotiinada la kala burburiyey. Yuuriyada dhiigga ayaa u qaada keliyaha oo loogu bedelaa kaadi. Yuuriyada dhiigga ayaa u qaada keliyaha oo loogu bedelaa kaadi. Shaqooyinka beerku markaa way badan yihiin. Shaqooyinka beerku aada bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah kaalmeynta dheefshiidka. Jidhkeenu markuu cuntada cuno, cuntadeen afka aan ku qaadanay hadday dhuunta martaa caloosha tegto, way dhaafaysaa. Halkay u dhaafaysaa? Waxay u dhaafaysaa xiidmihii. Xiidmihii yaraabay maraysaa, haddana xiidmihii weynaabay tegaysaa. Sidaasaa looga nuugayaa wixii nafaqaa, sidaasaa lagu saaraya, sidan horeba ugu baranay casharkeenii dheefshiidka. Haddaba waxaasoo dhan waxa caawinaya beerka ayaa aada u caawinaya, waayo nafaqadan oo dhanna waxay ku noqonaysaa beerka. Oo bilmatalan dux badan baad cuntay, duxdii waxa marka laga reebo dheefshiidka ay marayso, la reebo ee la geeyo beerka, wuu kaydinayaa wixii fitamine laga soo reebay, borotiinkii laga soo reebay, duxdii laga soo reebay, wixii carbonhydrate, wixii oo dhan beerkaa kaydinaya. Beerku markaa kolba wuxuu siinayaa jidhka waxa uu u baahan yahay. Haddaad socod dheer gasho oo tamar badan isticmaalayso ood carbohydrate u baahato, wixii tamar glucose uu tamar dee uu kuu hayay si aad tamar uga dhigato, isagaa beerku siinaya. Matalan dhulka waa qabow saa'ida, jidhkeenuna inuu diirnaado waa muhiim. Markaa diirnimaadkan wuxuu ka keenayaa beerka ayaa ku sii daynaya duxdii kaydka ahayd uu hayay ayuu in kusii daynaya si uu jidhkii u diirnaado. Haddii bilmatalan kulayl badan lagu jiro, qabow qaboojin buu rabaa jidhkii si uu qaboobaado, isagaa ku sii daynaya beerku kolba shayga uu u baahan yahay. Markaa kaalmaynta dheefshiidka wuu ka qayb qaataa, samaynta kulka jidhka wuu sameeyaa, qashinsaarka sunta ana waaba muhiim, wuu qabtaa. Wax alaal wixii suna beerkaa ka qabtaa jidhka. Wuxuu kaloo burburiyaa unugyada cascas ee gaboobay. Ila mar walba unugyaha samaysmaya, kuwo horena meesha ka baxayaan. Marka kuwaa hore burburintooda waxa ka qayb qaata ama kaalin weyn kuli waa beerka. Kaydinta cuntada waa tan hadda kuu sheegay. Duxdii inbuu ka kaydiyaa, fitamiinkii inbuu ka kaydinayaa, carbohydratekii wuu kaydinayaa. Jidhku markuu u baahan yuu siinayaa, jidhku markuu u baahan yahay ayuu siinayaa. Hadday wasla daayir xumaatana, qofkana waxa ku dhacaya macaankii ku badanaya oo kontaroolkii macaankaa meesha ka baxaya. Ee jidhku intuu u baahan yahay intuu siiyo uu haddana ka qabanaya wixii saayidi, dee meesha way ka baxaysaa. Oo marna macaankaa kacaya qofka, mar macaankaa dhacaya, baalaaskii baa meesha ka baxaya. Waxaasoo dhan beeryar ama haatama beerka waa shaqadii ay qabanayeen oo waa kaydinta cuntada lagu sheegay. Xakamaynta heerkulka xaddiga sokorta dhiigga, xakamaynta heerkulka xaddiga sokorta dhiigga.
Taasna waa ka xakameynaya hadda kulaa macaanka oo kale, wixii macaan glucosta wuu haynayaa. Jidhku markuu tamar u baahdo glucose ayuu ku sii daynayaa, dabadeedna kolba inta uu baahan yahay ayuu ku sii daynayaa, inta kale hee wuu ka haynayaa. Markaa xakameynta heerka xaddiga sonkorta dhiiggu waa shaqooyinka ugu muhiimsan ee jidhku ee beerku inoo hayo. Ardayda, beerku maxaan ku yidhi? Wuxuu ku yaalaa xagga sare ubucda oo ka yar hooseysa bogga. Wuxuu ka samaysan yahay unugyo isweydaarsan. Shaqadiisa oo laydhaa dacla beereed. Shaqada ugu muhiimsan ee beerkuna waa sameynta yuuriyada. Waxaa kaloo shaqada beerka kamid a kaalmeynta dheefshiidka, xaddiga sameynta kulka, qashin saarka sunta, burburinta unugyada casasa gaboobay, kaydinta cuntada iyo xakameynta heerka xaddiga ee sokorta. Maqaarku wuxuu ka samaysan yahay lakab duleed layidhaa dubduleed iyo lakab gudeed layidhaa dubgudeed. Sida sawirka kaaga muuqata, waa maqaarkeenan jidhka oo ka samaysan labadan qaybood: qeybtaa sare aynu naqaano taaban karna oo dubduleeda oo ah qeyb dhimatay, iyo qeybtaa hoose dareenta wax oo laydhaa lakab gudeed leh unugyo dareemaya taabashada, iyo lakab dibadeed laydhaa dubduleed ka samaysan unugyo dhintay. Shaqada maqaarka waxaa kamid ah dareemidda taabashada, waayo haddaad meel aad taabato waxaan aad ku dareemaysaa waa maqaarka. Ka ilaalinta jidhka dhaawaca, midabsiinta maqaarka, qashinsaarka biyaha iyo cusbada. Waa inaga dhididka dheerigaa ka saarna qashinka oo daldalooluu leeyahay. Qaboojinta jidhka markuu kululaado isaga oo dhididaya, iyo kaydinta duxda ee jidhka si looga ilaaliyo qabowga. Inaga cream markaan marsano maqaarkaan marino, wuxuu inoo ilaalinayaa duxdaasi, waxay jidhka looga ilaalinayaa qabowga iyo ka ilaalinta jidhka ee qalaylka, qalaylkana wuu ka ilaalinaya. Dhididku waxaa dhiiqa qanjida dhididka ee maqaarka gudihiisa. Waxaa dhididka la socda walxo qashina. Marka qofku dhidido, waxaa dhididkiisa la socda hee biyo iyo cusbo. Waad aragtay wax hadaad aada u ah, maxaa la ydhaha, ii sheeg, dhididku waxaa la socda biyo iyo cusbo jidhkeena dheeraadku ah, kuwaasoo lagu qashi saaro daloolo yaryar oo ku yaala oogada, daloolka oogada ee maqaarka. Qashinka dhididka waxay keentaa qaboojinta jidhka, qaboojinta jidhka. Haddaan intaa maqaar ku celiyo, maqaarku lakab dibadeed laydhaha dubduleed iyo wuxuu leeyahay oo dhintay, iyo lakab gudeed, sida sawirkaa kaaga muuqata, qeybtaa sare iyo qeybtaa hoose ayuu leeyahay. Shaqadiisuna waa shaqada waa maxay maqaarku, arday, haddii lagu dhaha? Waa shantaa shaqo ayaa ugu muhiimsan, oo ah dareemidda taabashada. Wax markaad shay aad taabato, dareenka aad dareemayso waa maqaarkaa. Ka ilaalinta jidhka dhaawaca. Dee haddii jidhkeena uuna lahayn maqaar, uu hilibkeena saaran yahay, dee dhar maynu xidhan karneen, dhib kastana cadceed maynu mari karneen. Marka jidhku ilaaliyaa dhaawaca ku imanayo ka ilaaliyaa, midabkana wuu siiyaa, oo ama cadaan ha aado qofku, ama casaan ha aado, ama madow ha aado, midabku wuxuu ka yimaadaa maqaarka. Qashinsaarida bidid biyaha iyo dhidid cusbada dheeriga ah, dee waan aragnay inaan dhididno. Dhididkuna wuxuu ka yimaadaa jidhkeena maqaarka. Qaboojinta jidhka ee markaa kululaado isagoo dhididaya, kaydinta duxda si jidhka looga ilaaliyo qabowga, iyo ka ilaalinta jidhka qaleylka. Haddaba dhididka waxaa dhiiqa qanjidho dhididka ee maqaarka gudihiisa ayuu kasoo baxaa. Dhididku gudaha qanjidho ku yaala ayuu kasoo baxaa. Maqaarkan daloolada wuu kasoo baxaa un ee waa qanjidhaa soo dhiiqa iyadoo la socdaan walxo qashina. Qofku markuu dhidido, waxaa dhididkiisa la socda biyo iyo cusbo jidhka dheeraad ku ah, kuwaasoo lagu qash saaro daloolo yaryar oo u daloola, daloolo yaryar oo u daloola oogada. Qashin maqaarka qashinka saaridda dhididku waxay keentaa qaboojinta jidhka, waxay keentaa qaboojinta jidhka. Okay, ardayd, su-aalaha waad ka shaqaynaysiin. Waxaad sheegaysaa ku muuji jaantuskan meesha ay keliyuhu ku yaalaan.
Qor saddex shaqo oo kelyuhu leeyihiin iyo toddoba shaqo. Ku muuji sawir kale beerka, kuna muuji toddoba shaqo oo beerku leeyahay weeye. Halkaas magaco walxaha uu soo daayo beerku, yuuri ay ahayd. Halkay u gudubtaa kelyaha? Waka maxay qashin saartaa? Kaadida. Magaco labada lakab ee maqaarka, waa tan hadda sheegayna, dubduleed laydhaa, dub sare oo laydhaa dubduleed iyo dub hoose oo laydhaa dubgudeed. Qor toddobada shaqe ee maqaarka. Shayadii iminka aan soo tirinay ayaad sharxaysaa. Shayadaan iminka soo tirinay ayaad sharxaysaa ood qoraysaa ee ah shaqooyinka maqaarka. Okay, halkan waxaan ku sheegnay afartii shaqo, afartii xubnood. Maxaa ku dhacay? Afartii shaqo ee maqaarka, beerka, sambabada iyo kelyaha ayaynu halka ku sheegnay oo ah walxaha qashinsaarka ee aadamaha. Cashirkeen leyligaa afartaan sheegnay iyo saddexda kaleba waad ka soo shaqeynaysiin, arday ahay. Tan iyo kulankeena dambe waa Macalin Siciid Ibraahim Jaalo oo idinleh isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.